Waqti xusuus iyo xashashba leh oo ay da'yar badani ku dhex qaataan goobaha loo dalxiis tago ee caasimadda, waxay sawirqaadayaal badan ay soo jiitaan indhaha kuwa jecel inay sawiro ku galaan, laakiin uma baahnid kaamiro oo qura si aad halkan sawiro uga qaadid dalxiisayaasha. Cabdirasaaq Abuukar wuxuu ka mid yahay sawirqaadayaal badan oo fursad ka dhex helay adeegsiga moobilada caaqilka ah, gaar ahaan iPhone-ka. Uma baahna mararka qaar adeegsiga kaamirada.
Wallaahi inta iPhone soo gadan ka hor macaamiil waa jirta oo ku dhahayaan waxaa rabnaa iPhone aan ku rabnaa sawirada, kuwan waxaa waa kaamira dalbanayaan, sax. Taas ay igu dhalisay inaa iPhone soo gato, aa ku shaqaysto.
Dayaxaashi oo sawirada ku qaada kaamirada ayaa ku doodaya in sawiro soo jiidasho iyo tayaba leh ay qaado kaamirada marka la barbardhigo iPhone-ka.
Waxaa la yidhi wixii cusub caalamka jecel. Runtii kaamirada iyo iPhone-ka dambeeyo hadda dadka xiiseynayaan, laakiin runtii dadka xiiseyn dad aan fahamsanayn waaye sawirka kaamirada ay qaaday iyo sawirka iPhone-ka uu qaada. Dad aan fahamsanayn waa dadka iPhone-ka ordaayo. Marka runtii aad iyo aadna waxaa sareeya oo quality badan sawirka ee kaamirada qaadayso.
Tan iyo markii kacaanka dalxiiska iyo damaashaadku ka curtay caasimadda 10 sano ka hor, kaamiradu waxay ahayd halxulashada keliya, welina qaar badan ayaa xijinaya isticmaalkeeda. Fardowso Macalin Cali marar ayay isku khilaafeen ruux ay sawir wadageli lahaayeen midkii looga qaadi lahaa.
Ani kaamiro iyo iPhone-ka, kaamirada ana xiiseeyaa. Wallaahi boqolka beentay ma 100% waxaa xiiseeyaa kaamirada, xiiseeya ka jeclahay sawiraanteeda xitaa ka jeclahay. Ani kolley maalin waxaa jirtay wiila beer isku raacnay beerta Daarusalaam. Wiilkii wuxuu dhahay ani iPhone baa lagu sawiraya, ana waxaan kaamiro baa lagu sawiraya. Wiilkii halkaa isku khilaafnay. Marka labadanadiba anagoo sawir gelinaa soo tagnay. Marka ani kaamirada xiiseeyaa.
Qaar kale sida Haruun Cabdulaahi waxay mudnaanta siiyaan in sawirada looga qaado iPhone-ka.
Radio Himilo waa soo dhaweynayaa. Ani inta badan waxaa jeclahay inaan ku galo iPhone. To marka hore aan ku geli jiray kaamiro, laakiin hadda iPhone aan jeclahay. Sababta aan ku jeclaado waxaa waa iPhone-ka daqiiqadaas qofka la taaganahay isla markii sawirka uu iga qaado hore ii siinaya, laakiin waxaa laga yaabaa kaamirada inuu caawa marka xaafad tago kale qofku inuu iga soo dabdiro. Marka qofka iPhone-ka wato daqiiqadaas uu ii siinaya.
Dhanka qiimaha sawir qaadista way ku kala duwan yihiin kaamirada iyo taleefanka iPhone-ka, sida uu mar kale inoo sheegayo Cabdirasaaq Abuukar.
Teeda kalena kaamirada waxaa waaye qiimaheeda gooni waaye, iPhone-kana qiimihiisa gooni waaye. iPhone-ka qiimihiisa haddii u badato last waa wadilo loo halka sawir $1 laba xabo waaye. Sababtaas loo dhaha waxaa mataqaanaa qof markii hadda sawirka ka qaadis isla markii oo haweeney waa u diraya, laakiin kaamirada waxaa waaye $1 saddex xabo waaye, ka badanna ma lagu qaado. Ka yarna waa lagu qaadaa, hal sawir $1, halka sawir $2 hataa waa lagu qaadaa, marmar qaar way dhacdaa. Laakiin sawir kaamirada wax saddex loo dhahaa mataqaanaa qofka sawirka waa ilin sawirka waa kaysataa maano, sawirka waa loo soo qurxinaa, waa laga soo daahina maano, taas waa.
iPhone-ka waxaa loo arkay mid ka mid a fursadaha jiilka maanta ay uga haqabeelaan sawirqaadista, waana lama huraan in cid walba oo isku tuhmaysa xirfadda sawirqaadista oo beddelkii kaamirada heli karta mobel inay adeegsato.